Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, halkan waa janalkaynu ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal, saaxiibayaal idinkugu soo gudbi doonana barnaamijyadeedkan idinku soo maqanna waxaa ka mid noqonaya qarax xoogan oo ka dhacay magaalada caasimadda ee Muqdisho, khasaare isugu jira dhimashiya dhaawac oo jira, isbitaaladii oo buux dhaafiyey, shacabkii oo soo warinayay inay caasimadii qayb ka mida gubanayso, warfidiyeenadii amaba saxaafadii oo xogo kala duwan qoraysa, Al-Shabaab oo sheegtay guul muhiima. Wararkii ugu dambeeyay ayaa daawadayaal halkan idinkugu soo gudbi doonaa. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre oo ah labada nin ee ugu sareeya dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxaa lagu dhaliilayaa inay ka gaabiyeen mas-uuliyaddii kaga aadanayd amni darada baasan ee ka jirta Muqdisho wax ka qabashadeeda. Falaqeyn xoge iyo macluumaad ayaa daawadayaal barnaamijkeena idinkugu soo gudbi doonaa. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dalka, waxaa lagu eedeynayaa in uusan ilaa iyo hadda isbeddel muuqda ku sameyn taliyaasha ciidamada booliiska iyo xoogga oo la aaminsan yahay in ay xiriir toosa la leeyihiin madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Haddaba goorma ayuu Xasan xilka qaadis ku sameynayaa Xijaar iyo sidoo kaleba Odowaa? Barnaamijka iyaga ayaynu saaxiibayaal daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa. Amni darada baasan ee Muqdisho ka taagan waan soo qaadan doonaa. Canshuur bixiyaasha Muqdisho ee dhimanaya waxa xalka u ah ayaa sidoo kale barnaamijkeena ku gorfeyn doonaa. Al-Shabaab dhibaatooyinka culus ay u geysanayaan shacabka islamarkaana ka socda qeybo badan oo ka tirsan gobolada dalka ayaa barnaamijkeena sidoo kale saaxiibayaal daawadayaal idinkugu gorfeyn doonaa. Villa Soomaaliya warka ka soo baxay ee la xiriira dhibaatada ay Al-Shabaab bulshada u geysanayaan ayaa sidoo kale barnaamijkeena idinkugu soo gudbi doonaa. Daawade saaxiib, meel waliba aad joogto soo dhawow, muuqaalkan like saar, sina share garee, inagu soo biir, subscribe inoo saar channelka, furaga malaalka si durbadiiba ay kuusoo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawade la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentigana aragtidaada saliimka inoogu reeb. Markaana daawade saaxiib, waxaad ku soo dhawaataa faaqidaada qodobadii aynu soo dulmarnay aynu ku bilaawno. Haddaba waxaa la soo warinayaa in amni daro baasan ay ka jirto magaalada caasimadda ee Muqdisho. Amni darada baasan ee ka jirta caasimadda ayaana soo xoogeysanaysa maalinba maalinta kasii dambeysa, waxaana geysanaya dagaalyahano ka tirsan xarakada Al-Shabaab. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tan iyo markii uu tegay Villa Soomaaliya waxa uu ku celcelinayay in uu wax ka qabanayo dhibaatada culus ee ka taagan caasimadda, isagoo ugu baaqay shacabka in ay dowladda la howlgalaan, isla markaana la doonayo keliya in Al-Shabaab laga xoreeyo guud ahaan dalka iyo sidoo kaleba goobaha ay ka joogaan gobolada Soomaaliya. Haddaba aynu soo qaadanno markan, waxaa lasoo warinayaa in qarax xoogan markaasiba laga maqlay magaalada caasimadda Muqdisho. Qaraxan ayaana waxa uu ka dhacay xaafadda Ex Control oo ka tirsan degmada Hiliwaa ee magaalada caasimadda ee Muqdisho. Qaraxa kan laba jug ayuu markii horeba ahaa oo dadka ayaa maqlay, balse iminka ilaa iyo hadda xogta saxda ah ee qaraxani ku gadaaman lama hayo. Waxaana xaafadaha kala duwan ee Shirkole iyo Ood Weyne sidoo kale laga maqlay laba jug oo markaasiba culus. Qaraxa kan ayaase ka dhacay halka markaasiba la yiraahdo Ex Control Balcad. Labada jug ee laga maqlay xaafadaha kale ah Shirkole iyo sidoo kaleba Ood Weyne ayay xogta aanu helnay sheegaysaa inay yihiin tiro hoobiyaala oo halkaasi ku dhacay. Lama soo warin ilaa iyo hadda khasaaraha rasmiga ee ka dhashay waxyeelada ay geysteen hoobiyayaashan, balse wixii markaasiba kusoo kordha barnaamijyadeena dambe ayaan saaxiibayaal idinkugu soo gudbi doonaa. Walow ciidamada ammaanka markaasiba dableyda hubeysan ee madaafiicdan ee soo tuurtay ay ku sheegeen in ay markaasiba yihiin kuwo qaswadayaal ah oo markaasiba doonayay inay carqaladeeyaan habsami u socodka hoolaha kala duwan ee markaasiba laga hayo caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Haddaba amni daradan kasii daraysa ee Muqdisho ka taagan ayaa waxaa lasoo warinayaa inay tahay.
Mid aad markaasiba loogu baahan yahay in wax looga qabto. Bilaal Bulshaawi oo ka mid ah dhalinyarada TikTok sida aadka u isticmaala, sidoo kalena ah madaxweynaha barta TikTok, ayaa waxaa lasoo warinaya in xaaladiisa ay soo hagaagayso ka gadaal markii dhaawac xoogan la gaarsiiyey dhowaan amaba xalayto. Bulshaawi oo xaaladiisa ka hadlay kadib weerarkii xalay iyo siday wax u gaareen aynu isdul taagno. Bilaal Bulshaawi oo caan ka ah baraha bulshada, aadna loogu yaqaan magaca madaxweynaha TikTok-ga, ayaa ka hadlay xaaladiisa caafimaad kadib markii weerar lagu qaaday isaga oo ku sugan maqaayad ku taala isgoyska Banaadir ee magaalada caasimada Muqdisho. Koox hubeysan ayaa Bilaal ku weeraray maqaayad ku taala agagaarka Banaadir, iyadoo oo sida ehelkiisa lagu sheegayba markaasiba waxaa lagu riday laba xabad, balse wax markaasiba aan gaarsiin dhaawac weyn. Bilaal Bulshaawi ayaa qoraal kooban oo uu soo dhigay bartiisa Facebook oo ku sheegay inay xaaladiisa wanaagsan tahay. "Alxamdulilaah, walaalahay, waa nabad qabaa, wax weyne ma gaarin, alxamdulilah calaa kulli xaal," ayuu Bilaal ku yiri qoraalka oo uu isla xalay markaasiba soo saaray. Bilaal ma faahfaahin halka ay xabadaha uga dhaceen iyo sida ay wax u gaareen, balse xaqiiqda in isla xalay uu awooday inuu qoraal soo dhigo Facebook ayaa muujinaysa in dhaawiciisa uusan darnayn. Sida ay dad goobjoogayaala inoo xaqiijiyeen, kooxda weerarka kusoo qaaday ayaa ka beegsatay madaxa, balse xabadda ayaa ka sartay gees yar oo ka mid a madaxiisa, taas oo dhaawiciisa ka dhigtay mid fudud. Falkan ayaa ka dhacay maqaayad ku taalla agagaarka isgoyska Banaadir ee magaalada Muqdisho, halkaas oo inta badan Bilaal lagu arki jiray. Lama oga sababta loo beegsaday. Inta badan magaalada Muqdisho waxaa ka jirta tuugo xilliyada habeenkii ah dadka ka dhaca taleefoonada iyo agabyada kale oo ay wataan, kuwaas oo mararka qaar dila qofka ay dhacayaan. Hase yeeshee, lama oga in weerarkan lagu dhaawacay wiilkan caanka ka ah baraha bulshada uu la xiriiro dhac ama oo beegsi toosa toona. Dhinaca kale, dadku waxay tilmaamayaanba in arrimo siyaasadeed loo beegsaday madaxweynaha TikTok, ninka caanka ku ah ee la yidhaahdo Bilaal Bulshaawi, kaasoo Muqdisho lagu dhaawacay, balse xaaladiisa caafimaad iminka lagula tacaalayo isbitaalka Digfeer oo ku yaala isla Muqdisho. Al-Shabaab dhankanna aynu isdul taagno dhibaatooyinka culus ay ku hayaan shacabka ku dhaqan gobolada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa war culus ka soo saaray xasuuqii Al-Shabaab ka geysteen Hiiraan. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa cambaariyey falkii baahalnimada ahaa ee Al-Shabaab ay ku xasuuqeen muwaadiniin Soomaaliyeed oo nolol maalmeedkooda caadiga watay, kuwaas oo ku sugnaa deegaanada Afariirdood iyo Cadakibir ee kala hoostaga gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabelle iyo gobolka Galgaduud ee dowlad goboleedka Galmudug. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in ficilada guracan ee argagixisadu ee aan sal iyo raad toona ku lahayn diinta Islaamka, wadaniyadda iyo dhaqanka suuban ay tusaale u yihiin cadaawadda ay u qabaan shacabkeena birmageedada ah iyo sida ay caqabada ugu yihiin guud ahaan horumarka dalka. Sidoo kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xusay in kooxda Al-Shabaab aysan shacabka Soomaaliyeed u ogolayn nolol, nabad, xasilooni, amni iyo horumar, taasi beddelkeedana ay isku dayayaan cabsigelinta, daadinta dhiigga muwaadiniinta Soomaaliyeed, dhaca hantidooda, burburinta ceelasha ay dadka reer miyigiihi xoolaha ka waraabsadaan iyo xasuuqa dadka rayidka ah. Dadka Soomaaliyeed waa og yihiin dhagarta iyo arxandarada argagixisada banaysatay dhiigooda iyo maalkooda, waxaana rajeynayaa inay adkaystaan oo aanay isdhiibin maalmahan kooban ee ka haray dabargoynta kooxdan sharwadayaasha ah ee naflacaariga ah. Aniga oo dhammaan shacabka Soomaaliyeed ugu baaqaya inay taageero buuxda la garab istaagaan ciidamadeenna halyeeyada ah ee dagaalka kula jira kooxdan fidnawadayaasha ah dhabaha geliya ee looga adkaan karana waa isku duubni oo inaan u midowno dagaalka ka dhanka argagixisada, ayuu yidhi madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha ayaa sheegay in shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed oo isgarabsanaya ay tallaabooyin wadajir ah oo deg deg ah qaadayaan, kuwaas oo lagu bartilmaameedsanaya Al-Shabaab si loogula xisaabtamo jariimooyinka ay u geysteen dadka birmageedada ah ee ay ku laayeen deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabelle iyo guud ahaan dalka. Ugu dambeyntii, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bogaadiyey dadaalada nafuurnimada leh ee ay wadaan ciidamada iyo shacabka is-abaabulay ee ku nool Gobolka Hiiraan ee Hirshabelle iyo gobolka Galgaduud ee Galmudug si ay isaga dulqaadaan dhagarta cadowga ummadda Soomaaliyeed, isagoona baaq adag u diray shacabka Soomaaliyeed meel walba oo ay joogaan si loo ciribtiro kooxaha dhiigicabka ah ee caadaystay gurmadka waa gumaadka iyo sidoo kaleba dibindaabyada dadka Soomaaliyeed. Guud ahaana saaxiibayaal, waa inaga intaa barnaamijkii Nuxurka. Tan iyo barnaamijkana kiisa kale intaynu dib isugu kulmi doonno, ammaano Alla saaxiibayaal.